Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asxaabta, kulli nafsi daa'iqatulmowt, naf kasta maalin bay dhimanaysaa. Haloo soo duceeyay. Hibo Falaq Falaq ayaa geeriyootay, subxaana Allah.
إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah u naxariistay, magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday gabadha lagu magacaabo Hiwa Cudoon oo ahayd gabadh youtuberada oo baraha bulshada caanka ah, oona lagu magacaabi jiray ama lagu naaneysi jiray Hibo Falaq Falaqa. Hibo ayaa daqiiqada ka hor u geeriyootay xanuun hayay ay muddooyinkii dambe la dhibtoonaysay, iyadoona ku geeriyootay isbitaalka Martini ee magaaladaasi Muqdisho. Hibo Falaq Falaq ayaa ahayd youtuberada caanka ah magaalada Muqdisho, iyadoona dadka Soomaaliyeed intooda badan ay garanayeen, iyadoona ay ku lahayd YouTube ay dad badani ku xiran yihiin, ayna kusoo bandhigi jirtay waxyaabaha ay xiiseeyaan dadka ku xiran. Hibo ayaa sida uu xaqiijiyey Dayax Xaaji Deg Deg oo iska leh asna channelka YouTube-ka ee Dugaal Media, ahna qof saaxiib aad ugu dhawaa Hibo, ayaa xaqiijiyey geerida gabadhaasi.
Asxaabta, waa maqloosiin dhammaan, halees wada cafiyo, geerida waa xaq. Hibo Falaq Falaq oo taqaano qof walbaba oo Soomaali ah ayaa geeriyootay. Ilaahay naxariista janno Allah ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka yeelo. Hibo Falaq Falaq halayska cafiyo dhammaan, insha Allah. Gadaasheed Allah nama fidneeyo. Geerida waa xaq. Dayax Xaaji Deg Deg ayaa cadeeyay geerideeda iyo Fartuun Balbalaarka. Koley insha Allah Janatulfirdows Allah u kaso. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, hala cafiyo Hibo Falaq Falaq, halayska cafiyo dhammaan intii dhimatay, Allah u naxariisto.
Dhammaan Soomaali ah, inta muslim ah, inay runtii faatixada isugu daraan, ay u akhriyaan. Hibo way iska xanuunsaneed muddooyinka ugu dambeeyey, saad YouTube ka arki karteenba, way iska dhibaneed. Waxay ahayd qof aad isaga dhiban. Hibo isbitaalkan, isbitaal iyo Dumaaliya ku jirtay. Kadib waxaynu go'aansanay inaan usoo wareejino isbitaalka Martini.
Isbitaalka Martini ay dowladda maamusho. Hibo ayaa lagu xasuustaa gabdhaha youtuberada in akhlaaqdeeda ay gabar fiican ay ahayd, iyadoona sidoo kale ay ahayd gabar afgaaban oo laga nabadgalo sharteeda. Dad badani ayaa ka naxay, rumaysana la geerida ku timaaday gabadhan lagu magacaabo Hibo Cudoon ama Hibo Falaq Falaqa oo magaalada Muqdisho caan ka ahayd, ahna ahayd gabar youtuberada. Dayax ayaa sheegay in Hibo muddooyinkii u dambeeyey ay ahayd gabar iska bukaan socda, iyadoona ay ku dhibaneed cudur markaasi hayay. Lama xaqiijin cudurka sida dhabta ah ee ugu geeriyootay Hibo, laakiin waxa uu la xaqiijiyay Dayax in muddooyinkii u dambeeyey dhibaato ka haysatay cudur hayay. Dhanka kale, waxaad ka dareemi kartaa mareegteeda YouTube-ka oo muddooyinkii u dambeeyey iska ahayd mararka qaar oo keliya inay wax soo dhigto, iyadoona inta badan mararka qaar iyada muuqaalada ay duubaysay ka caban jirtay inuu xanuun ama dhibaato kale ay haysay. Dhanka kale, Dayax ayaa sheegay ninkeeda oo ah wiilkan dhalinyarada idiin muuqda uu ka ducaystay, uuna aad iyo aad ugu dadaalay ilaa intay ka geeriyoonaysay Hibo Cudoon ama Hibo Falaq Falaqa. Ninkeeda ayaa sidoo kale saa'id ugu dadaalay hooyada. Hooyadan ayaa la rumaysan yahay inay haysato laba carruur ah oo ay u kala dhashay ninkan haatan u dambeeyey iyo wiil hore, iyadoona ah hooyo Soomaaliyeed oo ku nooleed magaalada Muqdisho, ahaydna gabar youtuberada.
Uu soo galaayo, kabihiisa lagu hormaraayo, naashnaashayo, markaas sii yeelana farxad ma raadinaya naag kale.
Ilaha Ilaha kulli waa aniga duqoobay, markaa ka kici karo baroosi kasta oo aastay waaye, ma fahanteen?
Naagta markaas.
2 iyo 5 iyo 6 waxaa ku darsanaysa fasaxa u tahay.
Reer Banaani soo jeedaa maxaa?
Maxaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa inaad u ducaysaan meel walba aad joogtaan. Waxaa ina wada sugaysaa labadaasi mitir. Saacadaha soo aadan ayaa lagu aasi doonaa magaaladaasi Muqdisho, iyadoona haatan ay socoto qabanqaabada aaskeeda gabadhaasi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asxaabteyda, waa maqlaysiin, xaqiiqo waaye. Hibo Falaq Falaq ayaa saacada ka hor ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Haloo soo duceeyo. Waa hooyo saddex caruur haysatay, hal horey u haysatay, labana wiilkan oo hadda qabay u dhashay. Halaska cafiyo dhammaan, kulligeen aan iswada cafino. Soomaali weyn dhammaan inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano halay cafiya. Ani horta gaar ahaan, adduunkan waa martiya lagu yahay, adduunkan waa 2 maalmood. Insha Allah intaan ku noolnahayna cibaado suuban ayaa Ilaahay ka rajaynayna iyo cimro oo maxay ahatay dheer, cibaado suuban, hadalsan qofka kuwa ku hadla Allah naga yeelo. Waxyaabaha dembiga eh Ilaahay subxaana watacaala kuwii oo dembigeena Allah dhaafo, waxyaaba dembiga kuwa ku hadla Allah nagama yeelo. Insha Allah isku soo wada daceyno, aan iswada cafino, hala share gareeyo insha Allah. Qof walba muuqaalkan see ku gaarto. Hibo Falaq Falaq Allah u naxariisto, annagana Allah noo naxariisto. Ilaaha u naxariisto. Ma dheera adduunkan, waxaa weeye iga hormar waan kaa daba imaanaa weeye. Marka halees cafiyo dhammaan, qof aani xumaato u qabo male. Inta Soomaali weyn dhan, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, inta islaan eh dhammaan, qof wax u qabo male. Ani waa iska cafiyey, anigana halayskay cafiyo dhammaantiina. Qofkii codkayga soo gaaro, qofkii muuqaalkayga taqaano, qofkii codkayga taqaano, meel kasta, meel alaala meesha ku nooshihiin, halayska kii cafiyo aniga. Geerida waa xaq, geerida waa xaq. Maanta anagoo dembi ku dhex jirno amba anagoo uqdad iyo cadaawo isku qabno haddaa geeriyoono, aakhira wax nooga horeeya malaha. Ilaahay qafuur raxiim waa, dembigeena Allah dhaafiyo, dembiga waalidkeena. Hala iswada cafiyo walaalayaal, hala iswada cafiyo. Xayadila xayeysa noole waa Ilaahay subxaana watacaala. Waa kaasa Hibo hadda dhawaa dhimane ma isdheheen, yaa hadda dhawaa dhimaha isma lahayn, laakiin adduunkan waaga hadduu kuu beryo galab ha sugan, galab hadday kugu gaarto waaga inuu kuu beryo ha sugan. Qof walbow dhagaha suufka ugu jiro suufka iska saara. Qof walbow maxay ahatay oo qalbiga ka adkaaday, qalbiga iska jilecsiiya insha Allah. Wacdiyaalka hala dhagaysto, diinta Qur-aanka aan iska wada barano, wacdiga aan dhageysano, shaydaanka aan iska riixno, Ilaahay subxaana watacaala aan u dhawaano, Ilaahay subxaana watacaala aan u dhawaano insha Allah. Dardaarta waxaa weeye insha Allah inaa Ilaahay subxaanahu watacaala dembigan iyo dembi waalidkeena cafiyo, Ilaahayna inuu u naxariisto Hibo Falaq Falaq, Janatulfirdows aclaa inuu Ilaahay geeyo, ilmaheedana insha Allah iyo odaygeedana Ilaahay subxaana watacaala irid kheyr qabtana u furto. Waa idin salaame dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Hala iscafiyo, hala iscafiyo, hala iscafiyo, hala share gareeyo, like-gana hala soo badiyo, subscribe-kana soo saara insha Allah. Adduunkan subscribe saara iyo maxay tahay waxa iskan saas yeelay, YouTube-kan filimkan geli iyo adduunkan waa iska sidaan. Gabadhan hadda waa alxamdulilah. Kulligeenina nafteena meesha loo soo joogo ma garaneyno insha Allah. Waa iska daldalmeyna maahana adduunkan wallaahi bilah marti a lagu yahay insha Allah. Dhammaantiina cafis, anigana hala soo cafiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.